Ammaanadu, walaalayaal, waa daliiluliimaan, siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa. Waxau uhi: laa iimaana liman laa amaanata lahu walaa diina liman laa cahda lah. Xadiidkaasoo saxiixa, Axmed iyo kutubaha kaleba ku sugan, musnadu Imaam Axmed. Iimaan ma laha qofkaan ammaano lahayn, diinna ma laha qofkaan ballan lahayn. Bal ka war, iimaan ma laha lagu weligiiba ha iska ashaad, weligiiba ha tukado, weligiiba qur-aanka ha akhriyo, kol haddii wax aynu ku soo gaadhaynaaba aanu jirinba, iimaankii wuu ka anfiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka hadday ummadda mas-uuliinteeda iyo madaxdeedu isugu soo ururaan iyo acyaanteedu dadaan ammaano lahayn oo aan ballan lahayn, maxaa dhacaya? Musiibo weyn baa dhacaysa. Ammaanadu waxay ka mid ahay dardaaranadii u dambeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu sii dhibanayay rasuulku waxa uu leeyahay, weliba xajkii aan idhaahda xajatulwadaac, sanadkii 10aad markuu ummadda sagootiyayay, waxau uhi: man kaanat cindahu ammaanatu falyu'addiha ilaa man itamanahu calayha. War dad yahow, waar qofkii ammaanahaya ee ummadii ay ku aamintay, waar ciddii ku aamintay ha siiyo, ammaanada ilaaliya buu kaga ambabaxay adduunyada rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ammaanadu haddii ay dadka ka xumaatay, ka dhaawacanto, waaba sidaynu casrigan arkayne, waxa weeyaan waxaa dhici doonaa wax la yidhaahdo qiyaamadii baa soo dhow. Xadiidkii saxiixa Xudayfa wuxuu ka warramay rasuulku sala allahu calayh wasalam inuu ka sii digay aakhiru zamaanka oo ammaanada dadka quluubtooda laga siibi doono, oo ayuu aada u sii sharxay. Waxa uu lahaa Xudayfe: dad kooban ubaan maanta aaminaya. Waa cahdigaasi waa goorma? Maantana waynu taaganay. Waaya, ammaanadu markaa anwaac bay leedahay. Ammaanada cibaadada iyo ilaalinteeda waa inagii soo ishaarnay horay. Salaadu waa ammaano, sadaqadu waa ammaano, qur-aankaad akhriyaysa waa ammaano, soomku waa ammaano. Khaa'in baa tahay haddaad arkaanu islaamka iyo arkaanu iimaanka xaqiijin weyda. Liiska khaa'iniinta waaweyn ayaad ku jirtaa.